Boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxa Yaxya Cabdilaahi Amiin Yaxye Araarse oo maanta fagaarayaasha caasimadda Hargeysa isku soo baxyo waaweyn ka sameeyey, islamarkaana socod ku soo maray wadooyinka caasimadda Hargeysa, ayaa markii dambe isugu soo biyo shubtay garoonka Ganad ee magaalada Hargeysa, halkaasoo khudbado kala duwan ay uga jeediyeen siyaasiyiin, waxgarad iyo waayeel kala duwan oo ku booriyey bulshadaasi taageersan inay codkooda ugu hiiliyaan musharaxa Yaxya Cabdilaahi Amiin Araarse. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guud ahaan taageerayaasha kala duwan ee musharaxa Yaxya Cabdulaahi Amiin Araarse oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, waayeel iyo haween, iyagu bogaadiyey musharaxa, islamarkaana ku taageeray hankiisa, ballanna qaaday inay codkooda ugu helin doonaan maalinta doorashada.
Waa nin waxtarkiisu dalka ku soo horreeyey oo taariikhda dadka inta badan dhallinyar baad u badan tihiine, dhibaatadii la soo maray raggii naga saaray ee haddii Alla kuu roon yahay waxbarashadeenna iyo kuraasideenna iyo carruurtii daasadaha ku fadhiyey iyo qalinkeenna iyo buuggeega raggii ugu horreeyey ee keenay waddanka weeyi. Waxaa maanta qalin jeebka ku sitaa waa tii dadku u keenay weey. Marka waa nin duunya haystun maahee, waa nin duunyadiisii dalka geliyey oo dadka geliyey oy ka muuqata wey. Sidaa darteed waxay nagu waajiba inaynu abaalkii celinno oo aynu maxay ku celinno? Aynu nidhaa haddii Alla kuu royay noo biiri, weliba waxtarkaaga maaha naga shaqayso, noo biiriyo waxa qabadkaaga noo biiri.
Yaxyo uma danaynayno, waxaynu ku soo baxnay bacadka, ku soo baxnay bacadka. Waa magacii Reexareed, yaa la waayin. Reexareed ha midoobo, suusku haynaga baxo, suusku haynaga baxo, Dhegdheer ha baxdo, Dhegdheer ha baxdo, Dhegdheer ha baxdo. Kala qasaha waxwareeriyaha.
Aynu nidhaahno Yaxya ha guulaysto. Codkiinnu soo mid maaha? Codkeennu soo mid maaha? Soo farteenna uguma hiilino? Soo farteenna Yaxya uguma hiilino? Waxaynu leenahay maalinta 31-ka Mey aynu codkeenna ugu dareeri doonno, aynu si kalsooniya u siin dayno Yaxye Araarse. Waxaan leenahay noolow oo guulaysa baan leeyahay, oo gobonnimada ha ku raacdaan leeyahay. Astaantiisuna waxa weeyaan garowga.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wafataxa nasar insha Allah. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Yaxye Cabdilaahi Aamina ha guulaysto. Waa maanta iyo guusha beeshuna mid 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 insha Allah. Xareed waa mid.
Dhan buu gacanta wada hayaa, innaguna inooma koraya kursiga. Magaca Somaliland ee qaranku kursiga u koraya. Yaxya u guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Horena waanu sheegay tifiyada inaad iga aragteen mooyaane, ninkan inin soo shaqo tegay maaha. Waa nin innaga inoo socda inuu wax inoo taro oo uu ina taageero oo ina garab joogsado oo inoo dhiidhiyey, oo inoo dhiidhiyey oo dhulka inooga kacay.
Waa xildhibaan siduu Cabdi u sheegay dalka iyo dadka wax gashaday. Waa xildhibaan ee saanta wax gashaday. Anugu waxaan ka hayaa 80-kii iyo 80-kii bishii sideedaad kabuhuu keenay baan hayaa anigu, anoo Geedbalaad jooga. Ma aha xildhibaanku, ma aha nin maanta la yidhaahdo Xareed baa ku doonanaya. War Xareed waa dadkaagii, dadweynahaad wax gashaa ku doonanaya maanta xildhibaan. Dadweynahaad wax gashatay ayaa ku dooranaya.
Gebagabadii, musharax Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey bulshadan boqolaalka isugu jira ee iyagoo ula helan codkooda, islamarkaana sheegay in haddii Allaha awoodali ogolaado ku guuleeyo musharaxnimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu musharaxu u taagan yahay inuu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono dhisidda sharciyo iyo qawaaniin lagu hago dalka Somaliland oo u danaynaya bulshada. Musharax Yaxya Cabdilaahi Amiin Araarse oo halkaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Eed hurdadii u diiddeen, eed u soo jeeddeen si ay u hirgasho xafladdan ololaha doorashadiina waxa ka hadhay 2 cisho. Aad baynu u soo dadaalnay. Dadaalkaasi waa ka keenay inaynu maanta sidaasi quruxda badan, sidaa sharafta leh, sidaa nabadgelyada leh.
Ee deganaanshaha leh aynu codkeennii dhiibanno. Codkaas oo aad horeba u dhiibateen, waa xisbigii aad soo doorateen, waa xisbigii madaxweynihiisa aad soo doorateen. Waxaa maantana u taagan inaad doorataan aniga oo u taagan golaha wakiilada. Guusha aad keentaan waxay u hiilinaysaa xisbiga Kulmiye, waxay u hiilinaysaa dowladda, waxay u hiilinaysaa aniga oo aad igu hubsataan kursiga wakiilada. Maanta hadalka badin mayno, xaloo dhan baa la soo jeeday, waa la daallan yahay. Waxaan leeyahay 31-ka codkii baynu dhiibanaynaa. Sidaa aynu iskugu soo baxnay waa inaynu 31-kana iskugu soo baxnaa, codkeenna aynu dhiibannaa. Codka ha la seexanina. Astaanteennu waxa weeyi midaan laga mildhaabayn, waa hadhuudh. Hadhuudh waad wada garanaysaan. Codka ku hubsada hadhuudh, codka ugu badanna keena si xisbiga laftiisa aad ugu hiilisaan, hore aad ugu hiiliseen.
Dareenkiisu kiciyo aduunku damqanayo, daryeelkaaga weeye Kulmiyaa diyaarshe, Yaxya doora waa gobe.
Waa Axmed Almis, magaalada Hargeysa.